Qaar ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kismaayo ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka Sinai ee magaalada Kismaayo. Wariyahayga Waaberi Aadan Waaberi ayaa warkan inoo soo diray.
Isagu wuxuu yidhi dadkii waalidiinta ahay oo dhintay iyo awowayaashii iyo dadkii oo dhan xawaalad lacag gaarsiinaysaan hayaa buu yidhi, oo aakhare lacagta geynaysa.
Masjidkan la rabay in uu mar dhow dhismihiisa bilowdo, loogana baahan yahay ummadda Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan dhismihiisa, ayaa maanta laga dhagax dhigay magaalada Kismaayo, gaar ahaan isgoyska Siinay. Masjidkan ayaa abal ahaa mid ciriiri ah, laakiin hadda dib ayaa loo burburiyey loona iibiyey dhul ka ag dhowaa si loo ballaariyo dhismihiisa. Culamaa udiinkii ka soo qayb galay dhagax dhigga masjidkan ayaa ummadda Soomaaliyeed u sheegay in ay muhiim tahay in laga qayb qaato dhismaha masjidkani.
Bulshada muslimiinta ah ee maqalka annaga iyo muuqaalka annagu intaba uu gaadhi doono biidnillaahi tacaalaa, waxaa ku filan muuqaalka masjidkan gadaashaannada boorkiisuna uu yahay, dhismihiisiina kan u muuqdo uu yahay, beydkaa oo beydadka Ilaahay ka mid ah. Muslimiinta unbaana iska leh, cid kaloo u maqan haba yaraatee oo laga sugahayo ma jiraan. Innaga unbaa la rabaa inaan isku tashanno, buyuudda Ilaahay aan dhisanno, cibaadadeenna iyo camalkeenna inaan taam yeelanno. Marka muhiimadda waa dareemaysaan meel kastood joogtaan, gudo iyo dibadba, masjidkaas dhismihiisa in laga soo qayb qaato, loo soo kala tartamo.
Runtii waa bishaaro aad u weyn oo muslimiinta u soo korodhay masaajidka suuqa Siinay ee maanta dhismihiisa la bilaabay. Nebiyuna Moxamed calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: man banaa masjidan yabtagii bihi wajha Allaahi bana allaahu lahu mithlahu fi ljanna. Ninkii masjid dhisa uu Ilaahay wejigiisa iyo ridihiisa ku doonahayo, Ilaahay wuxuu u dhisahayaa isagoo kaleu uga dhisahayaa jannada. Alimaamu Nawawi wuxuu yihi raxmatullaahi calayhi markuu xadiidkaa fasirahayey, magacay iska shabahaane xagga baaxadda iyo qiimaha isku mid ma aha, oo dee beyd aakhare jooga iyo beyd adduun joogaayo isku mid ma aha. Beydkaasi waa beyd jannadii ku yaalla, jannada cardigeeda iyo ballarhkeeda iyo waasiceeda iyo qiimaheedana waa la wada og yahay. Muslimiintu marka meel kastoo ay joogaan, iyagoo cimrigooda kooban ka faa'iidaysanhaya, xoolahoodiiyo wakhtigoodana ka faa'iidaysanhaya, waxaan ugu baaqaynaa masjidkaa dhismihiisa inay ka soo qayb qaataan meel kastoo ay joogaanba.
Waxaanu ka bilownay masaajidka. Masaajidku masaajid yar oo cidhiidhi ah oo god ku jiru ahaa. Waxaanu go'aansannay annagoon waxba haynin inaanu duminno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagoo kaashanhayna aanu u barya tagno dadka walaalaha muslimiinta ah ee khayrka jecel ee ku nool waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Arrintaa ijaabo fiican baanu helay, ama xagga qalabka ha noqoto ama xagga dhaqaalaha ha noqoto. Waxaan arrintaa daliil u ah, waxaanu iibinay gurigii masaajidka xagga qiblada kaga qumanaa oo $60,000 aanu ka bixinnay. Dhaqaalaha dad muslimiina baanu ka qaadnay. Khaasatan waxaanu xusaynaa oonu u mahad celinhaynaa Ilaahayna subxaana wa tacaala aanu u baryaynaa inuu khayrkooda badiyo afraad lacag fiican bixisay oo aan ka magacaabi karo gabadha la yidhaahdo Fartuun Maxamed. Ilaahay khayrkeeda ha badise, ha badiye.
Waxaan jeexaynaa oon bilaabaynaa masaajidka dhismihiisa. Qof walba dee culummadii iyo dadkii khiyaarta iga horreeyey baa ka hadlay. Nin walba inuu maaragtay uu ka qayb qaato, nin dhagax gashada, nin bir gashada, nin shamiito geliya, nin maaladoobarada iyo shaqaalaha lacagtooda bixiya. Nin walba maanta camalkii jannada lagu geli lahaa yaa bannaanka yaalla. Nin walba intuu ka geysta unbuuna ku leeyahay. Dadka muslimiinta si guud iyo si gaaraba waxaan leeyahay, aniga oo ku hadlahaya madaxa mu'asasada dacwada Al-Umma, waxaan leenahay masaajidkaasi dadka muslimiinta ha ka soo qayb qaataan. Ilaahay haydan barakeeyo, xoolihiinnana Allaha barakeeyo. Dadka khayrka waa loogu yeedhaa, khayrkaasaan idinku yeedhaynaa. Nin walbowna maaragtay insha Allahu tacaala ka soo qayb qaadayaan lagaa buuxinin.
Hadda ka hor annagoo markaskanoo kale a dhisayna baa wuxuu yidhi waxaan hayaa xawaalad aakhare lacag u diraysa. Marka ninka hadalkiisa acbaar baa lagu wareera, war xaggee xawaaladda aakhare lacagta u diraysaa ead ku haysaa? Marka isagu wuxuu yidhi dadkii waalidiinta ahay oo dhintay iyo awowayaashii iyo dadkii oo dhan xawaalad lacag gaarsiinaysaan hayaa buu yidhi, oo aakhare lacagta geynaysa. Marka runtii mar dambe waxay noqotay arrintii sida saxdaa in la fahmo. Halkan xawaaladaasaa marka saaka ka furan, qofkii isagu wax sii dhiganaya Ee meeshaa safarka uu u yahay wax sii geysanaya iyo qofkii dad ka horreeyey wax ka dabageynaya oo u baarnimo falaya, labadaba nusuustii iyo axaadiistii culimmada inoo sheegtay. Guriga lagu abaalgudayo isku meelna kuma yaaliin, muxuu ahaydey, isku qiimana maaha.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, Garsoorka iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Jubbaland, Maxamed Yuusuf Cumar, ayaa isna goobta ka hadlay.
Waxaan dhihi karaa runtii sida hore culummada inoogu sheegtay runtii ku saabsan ajarka iyo xasanaadka ee leeda ka qayb qaadashada barnaamijkan mashaariicdan oo kale waa noo muhiim kulligeen. Marka insha Allahu tacaala, sida la sheegayna, waxaan waqti ku dhuminaa ama dhaqaalaha weli waqti dhaqaalaha waqtiguu ka yimaadaa. Qofka haddii xilligii uu wax qaban lahaa uu meel aan micno dareen fadhiyo, dhaqaalana ma imaanayo. Marka maadaama dhaqaalihii laga yaabo meela aan munaasib ahayn aan ku dhuminayna iyo waqtigaba, waxaan dhihi lahay waxaa inoo fiican dhammaanteen isku boorinaynaa inaan ku dhumino horumarka goobahan cibaadada, gaar ahaan masaajidada oo kale.